Dhinaca kale, Soomaaliya mar kasta afartii sanaba mucaarad iyo muxaafid ayaa loo kala baxaa, qolo ayaa banaanka taagan oo qaylinaysa. Aragtidaada, yaa mucaarad ah horta? Yaa mucaaradsa noqon kara?
Mucaarad waxaa ah qofkii mabaadii leh, xisbi ha noqdo ama shaksi ha noqdo, qofkii mabaadii leh. Waxaan uga jeedaa tusaale, anugu hadda waxaan ku jiray dadkii kasoo horjeedi jiray Farmaajo, haddana waxaan ka mid ahay dadka Xasan kasoo horjeeda. Farmaajo maxaan ku dhaliilay? Tusaale, Farmaajo waxaan ku dhaliilay habmaamulkii, sidii uu ciidamada Soomaalida u maamulay, gaar ahaan ciidamada Eritrea loo diray. Waxaan ku mucaaraday sidii ula dhaqmi jiray. Waxaan ku mucaaraday amni daradii Muqdisho iyo dadkii reer Muqdisho dhibaatadii ku dhacday xilligiisii. Waxaan ku mucaaraday xorriyad la-aantii. Waxaan ku mucaaraday weeraradii uu siyaasiyiinta ku qaadi jiray iyo dhibaatadii uu sameeyey. Waxaan ku mucaaraday waxyaabo badan oo ilaa iyo 30 iyo dhowr gaarayo, waa qoran yihiin, aniga meel igu qoran yihiin, ayaan ku mucaaraday. Hadda Xasan maxaan ku mucaaradahay, mucaarad ugu ahay? Haddana waxaan mucaarad ugu ahay, kow, Xasan siduu dhulka u maareeyey, arrintii danta guud, dhulkii danta guud siduu u maareeyey, mucaaradadeeda asalkeeda taasuu ka bilowday. Midda labaad aan ku mucaarada waxay ahayd sidii loola dhaqmay dadkii hala kiciyaba, dadkii masaakiinta ahaa ee marasta ahaa ee Soomaaliyeed, oo qaarkood hooyooyin ay ku jiraan oo wiilashoodii ku dhammaadeen difaaca dalka, oo qaarkood ay ku jiraan gabdho asaay saaran oo agoon korsada ay ku jiraan. Dadkaas siduu ula dhaqmay markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday haddana inaan mucaaradadeydii sii wado.
Mar kale inaad isrogto.
Ha, inaan mucaaradanba ahaa markaasba, inaan mucaaradadeydii aan wadi jiray aan ay xaq tahay inaan maantana sii wado oo aan maaragtay. Marka qof iyo xisbiba ama ururba waa la mid. Haddii qofku damiirkiisu nool yahay, soomaalinimadiisuna noosha, islaamnimadiisuna noosha, arkaaya qof Soomaaliya oo la dulminaya, laguna dulminaya in gurigiisii, hoygiisii laga qaadayo, caruurtii ku hooyanaysa, lana siinaya dad Dubay iyo Nairobi wada degan, ilmahoodiina dhoofsaday, maaragtay, hanti fara badanna heli kara, dhulkii la siinaya. Marka ma garan karo qof reer Muqdisho ama Soomaaliya inuu gadaal isu sii dhigo uu maaragtay arrintaas. Waxaan kaloon ku mucaaraday qaabku hadda mucaaradka u wajahay xorriyatul qowlku, siduu u diiday, siduu dadka u xirxirtay, sida gabadha uu maaragtay loo xukumay, maaragtay, hadda masaakiinta bajaajka wadi, Sacdi Bajaaj la yiraahdo, maaragtay, iyadoo umula iyo wixii lamida. Marka qofka annagu markastaahi dad anigu marka ra'yigayga ka Axmed ahaan, damiirkayga ima siin karo qofka hadduu igu hooye aaba yahay xataa inaan ku support gareeyo qalad, inaan ku support gareeyo.
Waad ku taageerto.
Ha, ma samayn kara taas. Marka qof kastoo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay, culimo ha ahaado, hooyo ha ahaado, wiil dhalinyaro ha ahaado, saxafi ha ahaado, indheergarad ha ahaado, waxaa waajib ku ah inuu dareenkiisa umadnimo iyo dareenkiisa walaalnimo uusan uu maaragtay uga faa'iideeyo dadkiisa dhiban ayaa maaragtay ayaa waajib ku ah.
Ayaa noqon kara.
Marka intaasaan dhihi lahaa.
Mucaaradadeena Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma la dhihi karaa waxay un mucaarad u yihiin in ay kursi uuna ku gaaraan, iyadoo loo tusaale qaadanayo tan Xasan Sheekh Maxamuud oo kale?
Maya, lama dhihi karo. Sababta waxay tahay, tusaale, hadda mucaarad golaha samata bixinta oo kale, Xasan maalin kastuu ula taagan yahay xil iyo xoolaba. Ma rabaan xil, hadday rabaan isaga ka qaada lahayn. Marka ma soconayso arrintan. Waxaa laysku hayaa mabda Soomaaliyeed, umadnimada sida laysugu hay lahaa, geographically Soomaaliya sidii loo badbaadi lahaa, ummad ahaan sidii loo badbaadin lahaa, siyaasad ahaan sidii loo badbaadin lahaa, election ahaan, fair ahaan sidii loo badbaadin lahaa Soomaalida inay doorashay maaragtay ku qanacsan tahay gasho. Waxa laysku hayo waa arrintaas, ma aha xukun iyo xoolo. Ninku hadda waa ogolyahay, nimanka waa liishiin karaan. Marka arrintaas sidaa ummaddu waa inay sidaa u fahanto. Waxa laysku hayo waxaa waaye Soomaaliya halkay u guure, siday u guure, ha, sidaasaa laysku hayaa. Ma ahan maaragtay xilqaybsi. Wax kasta ninkaa wuu ogolyahay, iyagaan doonay.
Okay. Dood kaloo banaanka taalaa jirto oo ah mucaaradka hadda jira Muqdisho fadhigooda uu yahay, gaar ahaan Jaziira, markii uu Xasan Sheekh uu ka mid ahaa awood xoogganay lahaayeen. Haddase markii Xasan villada aaday, awooddoodii si unbay wax ka yihiin ayaa lagu doodaa arrintaas.
Maya, arrintaas waa been, arrintaasu been cad waaye. Horta mucaaradku weli awood maba muujinba.
Weli.
Mucaaradku arrinta ay sameeyeen maalin dhaweyd waxay ahayd banaanbaxyo iyo ku talagalkaasay ahayd, laakiin weli Ilaahay naguma geeyo military le haddii la tago wax dhici doona annaga ma ogin. Marka testiga maya, testiga hadda dadku iska sheegayaan kuma dhisna daqiiq, arrin daqiiqa oo la baaray oo xogogaalnimo ku dhisan ma ahan inay mucaaradkan mucaaradka hore ka xoog badnaayeen.
Haddii military la tago-
Arrin saxa maaha arrintaas. Anigu ra'yigeyga mucaaradkan waxaan aaminsanahay mucaaradka hore inay ka xoog badan yihiin. Hase yeeshee waxa horta loo turaayo waa dalka. Dadku waa inay ogaadaan umadnimada iyo dowladnimada iyo wax yaroo maanta inoo dhaqaaqayo dowladnimadeena inay badbaado waa waxa la ilaalinayo. Xoog iyo awood cid hadda madaxweyne xilkiisu dhammaaday uu ka xoog badan yahana ma jirto. Marka Dadka Muqdisho waxay qaybsameen 1991 November, waatii dagaalka 4ta bilood. Ma kala xoog badna dadku. Marka inay heerkaas gaaraan oo la kala qaybsamo oo la diriro, haddii la dirirno dadku waa qaybsamaya. Marka madaxweynahan waxaa u wanaagsan oo tala soomaalinimo oo tala walaalnimo ah weliba in wadahadalka socdaahi uu natiijo dhalo. Haddii wadahadalkaa laga quusto oo ay noqoto anigaa magaaladii haysta, anaa dekadii haysta, anaa airboorkii haysta, anaa canshuurtii beriga qaadanaya, adiguna madaxweyne hore iyo wasiiro hore waxba qaadan ma kartaan, waana magaalada anaa le, adiguna ma lihidiin. Arrintaas waxaa ka dhalan doonta isku dhacyo qallaasaa ka dhalan doona, waana arrin aad khatar u ah waa. Marka waxaan isleeyahay arrintaas in maaragtay sidii xal waara looga gaari lahaa wadahadalku uu bisleeyo, Ilahay idinkiis.